Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhowow machadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Maanta waxaan sharxi doonaa biidni illaahi tacaala almad alasliy. Waxaan horay usoo sharaxnay muduudan, waxaan ka soo sharaxnay laba xalqadood. Xalqada koowaad iyo tan labaad labadaba waxay ku saabsanaayeen ama ay quseeyeen muduuda farciga ah. Qeybta koowaad waxaan kusoo sharaxnay almad allaazim bianwaacih. Xalqadda labaadna waxaan ku sharaxnay almad alfarciy qeybihiisa kale ee shanta ahaa. Maanta biidn illahi tacala waxaan gabagabeyn doonaa muduuda iyo axwaalihiisii, aqsaamtiisii. Xalqadan saddexaad ayaan ku gabagabeyn doonaa biidn illahi tacaala. Madka waxaa loo qeybin jiray laba qeybood oo kale ah almad alasliy iyo almad alfarciy. Asliga waxaa madax u ah almad abiici, waxaana sidoo kale la haleeshiiyaa muduud kale sida aan maanta arki doono biidn illahi albaari. Farcigana sida aan horey usoo sheegnay wuxuu noqon jiray ilaa iyo lix qeybood. Haddii lasii kala bixbixiyana wuxuu gaari jiray ilaa iyo 10 qeybood uu noqon jiray, ama 10 nooc ayuu noqon jiray. Madul asliga wuxuu noqdaa afar qeyb: almad abiiciy iyo kuwa la haleeshiiyey. Waxaana la haleeshiiyaa almad albedel, almad alciwad iyo almadu asilatu sughraa. Almad abiici waxaa lagu qeexaa huwa aladi laa taquumu daatu alxarfi ila bih, waa midka uusan qumayn ama aan la helaynin madka naftirkiisaba lama helo ilaa in la helo xuruuf madeedka ma ahane. Xuruufta madeedka waxay ahaayeen saddex xaraf, waa alif, waaw iyo yaa. Alif, waaw iyo yaa haddii la helo waxaa meesha imaanaya madkan ah madu abiici. Haddii alifkaasi ama waawgaasi ama ya-daasi reeban haddii uu ku xigsado hamza ama uu ku xigsado sukuun, madka wuxuu isku bedeli jiray madulfarci. Laakiin hadduusan ku xigin wax sukuun ah ama shadda ah ama hamze ah, madka waxaa loo yaqaana almad abiiciy, wa huwa aladi laa taquumu daatu alxarfi ila bihi, waa midka aan la helayn ama uusan qumaynin madkiiba aan la helaynin ilaa in asaga la helo ma ahan, oo ah waawga in la helo reeban ama ya-da reeban la helo ama alifta in la helo. Halkan waxaan ku dhaafnay madkii koowaad ee asliga ahaa oo ah almad abiiciy. Madka labaad ee madul asliga lana haleeshiinayo abiiciga waa almad lbedel. Madulbedelka waxaa lagu tacriifiyaa an yataqadama alhamzu calaa xarfi almad, in hamzada uu ka hormaro xaraf madeedka. Hamzadii hormareysa waxaana dib dhacaya xaraf madeedkii. Sida asalka ah, sida aan ku aragnay madkan waajib mutasilka iyo jaa'is munfasilka oo kale, waxaa horeeyey xaraf madeedka waxaana dambeeyey hamzadii. Laakiin bedelka taas waa cagsigiisa, oo waxaa horeeya xaraf madeed, waxaa horeeya hamzadii, waxaa dambeeya xaraf madeedkii. Tusaale: aadama, iimaana, uutuu. Saddexdan kelimadood asalkood wuxuu ahaa a'dam, imaan, u'tuu. Waxaa kulmay laba hamza, mid way reeban tahay, midna way xarakeysan tahay. Midda hore way reeban tahay, midda dambe way xarakeysan tahay. A'dam, imaan, midda hore way xarakeysan tahay, midda dambena way reeban tahay. U'tuuna waa lamid. Saa darteed waxaa la sameeyey hamzada labaad ee reeban ayaa mar waxaa loo bedelay alif, mar waxaa loo bedelay yaa, mar waxaa loo bedelay waaw. A'dam hadduu ahaa waxaa loo bedelay aadama, oo hamzadii limaada waxaa loo bedelay alif. Imaan hadduu ahaa waxaa loo bedelay iimaan, oo hamzadii reebaneed waxaa loo bedelay yaa. U'tuu waxaa loo bedelay uutuu, oo hamzadii reebaneed waxaa loo bedelay waaw. Badbedelkaasi waxaa loo fiiriyaa hamzadaas reeban xarakada ka horeysa. Tusaale: a'dam, hamzada reeban xarafka ka horeeya hamzada labaad ah waxaa saaran fatxa. Maadaama fatxa ay saaran tahay, fatx waxaa u munaasab ah alif. Saa darteed waxaa laga dhigaya aadama. Imaanna sidoo kale hamzada reeban waxaa ka horeeya xaraf kasrisan, kasre waxaa u munaasab ah yaa, waxaa laga dhigay iimaana.
U'tuu hamzada reeban waxaa ka horeysa damma. Damma waxaa u munaasab ah waaw, saa darteed hamzada waxaa loo bedelaya waaw. Uutuu waa qaabkaasi. Iimaan, iimaana, uutuu, aadama. Saddexdan kelimadood iyo wixii lamid ah waxaa loo yaqaanaa almaddu albadel. Madka labaad ee la haleeshiiye dabiiciga waxaa loo yaqaanaa almad alciwad. Waxaa lagu tacriifiyaa alisticaadatu can tanwiini الnasbi bialif cinda alwaqfi calayh. Tanwiini nasbadi in lagu bedelo alif. Tanwiinta waxaa loo qaybiyaa saddex: fatxatayn, kasratayn iyo damatayn. Marka lagu istaagayo damataynka ama kasrataynka waxaa lagu istaagaa sukuun. Tusaale ahaan, caliimun xakiim, caliimun xakiimun. Markaad ku istaagaysid waa caliim xakiim, madka ku jirana wuxuu noqdaa madulcaarid lisukuun, san horay usoo aragnay. Laakiin tanwiinta hadday noqoto fatxatayn, madka ku jira meesha waxaa loo yaqaanaa madulciwad. Madulciwadkaasi wuxuu ahaa tanwiin fatxatayna. Fatxataynkii waxaa loo bedelaa ama loo bedelay, fatxataynkii waxaa loo bedelay alif. Caliiman xakiiman, caliima xakiima. Haddii lagu weydiiyo caliiman xakiima, madka ku jira muxuu yahay? Waa madulciwad. Ciwad inuu yasaa ku ogaatay, waxaan ku ogaaday tanwiinkii ama fatxataynkii ayaa waxaa loo bedelay alif. Sababtuna waxay tahay waa joogsiga. Kelimadda haddii lagu istaagayo waa in la jiidaa qadra xarakatayn, laakiin haddaan kelimad lagu istaagaynin waxaa la akhrina tanwiintii. Tusaale, caliima haddii la xiriirinayo waa caliiman xakiima, caliima iyo caliiman. Madkan wuxuu imaadaa keliya marka kelimadda lagu istaagayo. Haddaan lagu istaagaynin madka lama aqriyo oo waxaa la aqriyaa tanwiintii oo ah fatxataynka. Madka saddexaad ee la haleeshiya maddu tabiiciga ahna madka afraad ee asliga ah waxaa loo yaqaanaa asilatu sughraa. Maddu silaha waxaa loo kala saaraa laba qeybood oo kale ah sughraa iyo kubraa. Asilatu lkubraa waxaan kusoo marnay maduudii farciga ahayd, oo asiga waxaa lagu qeexaya an yaatiya bacda alhaa'i hamza, waa ha'di inay ka daba dhacdo hamza. Laakiin silatu suqraa waxaa la yihahdaa ama lagu qeexaa tacriifkiisa waxaa loo yaqaanaa hiya alhaau alcaa'idatu cala almufrad almudakar alghaa'ib, waa ha'da u noqota mufradka mudakarka ah ama mufradka labka ah ee maqan. Tusaale, inahu caliimun xakiim, bihi basiira iyo wixii lamida. Bihi basiira waxaad ku dareemi kartaa madu silaha ha'dan oo ah haa marbuuta ama haa gaabta, waxaa ku xigo alif, waxaa ku xigo waaw sagiira ama waxaa ku xigo yaa sagiira. Haddii ha'dan haa marbuutada la kasriyo waxaa lagu sileeyaa ama lala xiriiriyaa yaa sagiira, bihi oo kale. Ha'da marbuutada haddii la saaro damma waxaa lagu sileeyaa ama lala xiriiriyaa waaw ama waaw sagiira. Saa darteed waxaad ku dareemi kartaa ama aad ku fahmi kartaa ha gaabta oo ku xiga waaw yar ama ha gaabti oo lagu xijisiiyey yaa yar oo loo yaqaano yaa sagiira iyo waaw sagiira. Ha'dan ha marbuutada keliya waxaa qadar xarakateen la jiidaa haddii ay dhex dhacdo laba xaraf oo xarakeysan. Tusaale, bihi basiira oo kale iyo inahu huwa oo kale. Laakiin hadday dhex dhacdo xaraf reeban iyo mid xarakeysan wax sila ah ma lahan, lamana jiidi karo qadar xarakatayn. Tusaale, fiihi hudaa, fiihi hudan. Ha marbuutada waxay dhex dhacday yaa reeban iyo haa xarakeysan, saa darteed wax sila ah ama wax jiiditaan ah ma leh, waa fiihi hudaa. Laakiin waxaa laga soo istisnoodaa marka aan joogno riwaayadda Xafsa min ariiqi Shaatibiya, wayakhluda fiihi muhaanan, fiihi muhaanan. Haadana haa marbuutada waxay dhex dhacday laba xaraf oo midna uu reeban yahay midna uu xarakeysan yahay, saa darteed waa xalajiida qadra xarakatayn, laakiin waa min baabi riwaayaat.
Oo Xafsa wuxuu aqriyaa fiihi muhaanan. Wixii kelimadaas ka soo haray Xafsa wax sila ah kuma lahan, mana jiido xarakatayn. Waa kelimadan keliya, fiihi muhaanan, ee Suurat Alfurqaan. Sidoo kale waxaan la jiidaynin ama aan la silaynaynin oo xarakatayn aan la jiidi karin haddii ay dhex dhacdo laba xaraf oo sukuunsan ama laba xaraf oo reeban. Tusaale, ilayhi almasiir. Haadi waxay dhex dhacday yaa reeban oo ilayhi ku jira iyo almasiir oo ah laamka reeban. Sidaas darteed waxaa halkaas ka baxaya jiiditaankii la jiidayay xarakataynka. Guud ahaan muduudan asliga qadarka la madaayo waa qadra xarakatayn. Tusaale waxaan soo dhignay inahu huwa hadduu silo yahay, bihi basiiran, iyo hadduu yahay ciwad caliima xakiima, iyo hadduu yahay bedel aadama iimaanan uutuu iyo wixii lamida. Waxaa halkan aan kusoo gabagabeyneynaa muduudii asliga oo ah almadu abiici iyo saddexda la haleeshiinaya oo kale ah almadu albedel, almadu alciwad iyo asilatu suqraa. Insha Allah waxaan dulmari doonaa guud ahaan muduuda iyo tusaalahooda. Waxaan soo kala qaybanaya muduuda laba qaybood oo ah asli iyo farci. Asliga hanoo dambeeyo, kan hadda aan qeexaynay weeyaan. Farciga waxaa loo qaybiyaa marka hore, farciga waa in xaraf madeedki uu ka daba dhaco hamze ama sukuun. Sidoo kale farciga waxaa loo kala saaraa laba qaybood: kuwo sababtooda ay tahay hamze iyo kuwo sababtooda ay tahay sukuun. Kuwa sababtooda ay tahay hamzada waa saddex: waajib muttasil, jaa'is munfasil iyo silatu lkubraa. Kuwa sababtooda ay tahay sukuunka waa mad laazim, mad lcaadil lisukuun iyo mad liin. Madulaazimka waxaan usoo kala saarnay ama loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah kilmi iyo xarfi. Mid walban wuxuu sii kala noqdaa muthaqal iyo mukhafaf. Almad laazim almuthaqal alkilmiy waxaa tusaale u ah daabba. Mad laazim almukhafaf alkilmiy waxaa tusaale u ah alaana. Mad laazim almuthaqal alxarfiy waxaa tusaale u ah taasiim miim. Mad laazim almukhafaf alxarfiy waxaa tusaale u ah kaaf haa yaa cayn saad iyo qoof iyo wixii lamida. Waa haddii xarafkan alxuruf almuqataca haddii la idqaamo waxaa loo yaqaanaa laazim alxarfiyu almuthaqal, haddii aan la idqaaminna waa laazim alxarfiyu almukhafaf. Kilmigana haddii xaraf madeedkii uu ku xigsado xaraf shadan waxaa loo yaqaanaa kilmiyu almuthaqal, haddii uusan ku xigsanina waxaa loo yaqaanaa alkilmiyu almukhafaf. Laazimka halkaas aan ku dhaafno. Waajib muttasilka waxaa loo yaqaanaa xaraf madeedka inuu ku xigsado hamza, xaraf madeedka iyo hamzadana ay isla galaan hal kelimad. Tusaale jaa'a iyo wixii lamida. Madka saddexaad ee farciga waa maduljaa'is almunfasil, asigana sababtiisu waa hamza. Xaraf madeedkii haddii uu ku xigsado hamza ayna kala galaan laba kelimadood waxaa loo yaqaanaa almad aljaa'is almunfasil. Tusaale yaa ayuha, quu anfusakum iyo wixii lamida. Madka afraad ee kamida muduuda farciga waxaa loo yaqaanaa almad alcaarid lisukuun. Mad alcaarid lisukuunka asiga marka hore waa keliya marka lagu istaagayo kelimadda oo waa waqfi keliya, haddii la xiriirinayo wax mad ah kuma jiro. Tusaale nastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nastaciinu xaraf madeedka waxaa ku xigo xaraf kale oona kelimada u dambeeyo, xarafkaas waxaa saaran damma, laakiin maadaama lagu istaagayo waa in la reebaa xarafki. Nastaciin sukuunkiisa waa sukuun caarida, saa darteed waxaa ku banaan laba xarako, afar xarako iyo lix xarako. Laasimka asiga waxaa mar walba la madaa sita xarakaat, mutasilka waxaa la madaa arbac oo khamsa xarakaat, munfasilka sidoo kale arbac ama khamsa xarakaadaa la madaa. Madka shanaad ee ah madulfarci waxaa loo yaqaanaa almadulliin, asigana waxaa keena Joogsiga keliga waa marka lagu istaagayo kelimadda. Haddaan lagu istaagaynin wax mada ma leh. Tusaale, min khawf, albayt. Asigana waxaa la madaa xarakatayn, arbac xarakaat aw sita xarakaat. Madka u dambeeya ee muduuda farciga waxaa loo yaqaanaa almaddu asilatu alkubraa. Asigana waa haadii marbuutada aan hadda sharxaynay oo ku xigsaday hamza. Tusaale, waannahu ahlaka. Hadi waxaa ku xigsaday hamza. Haddii hadan marbuutada uu ku xigsado hamza, madka ku jira waxaa loo yaqaanaa asilatu alkubraa. Waxaa lamid ah bihi ilaa, oo marna waa yaa sagiira ayaa hada ku xiga, marna ha marbuutada waxaa ku xiga waaw sagiira. Halkan waxaan oga baxnay muduudii farciga ahayd. Haddaan khulaaseeno muduudan asligana, iyagana waxaa loo qeybiyaa afar qeybood: waa madu abiici, almad alciwad, almad albedel iyo asilatu sughraa. Abiiciga waxaan soo sheegnay waa in la helo keliya xaraf madeedka oo ah alif, waaw iyo ya, in la helo a, e iyo u. Waxaa la haleeshiyaa bedelka oo ah haddii xaraf madeedkii uu ka hormaro hamza, hamzadiyaa horeysa, xaraf madeedkiyaa ku xiga. Aadama, iimaanan iyo uutu oo kale. Haddii hamzadan asalkeeda wuxuu ahaa a dam, imaan iyo utu, hamzadan reeban haddii ay ka horeyso fatxa, alif ayaa loo bedelaa hamzada. Hamzada reeban haddii ka horeyso kasra, alif hamzada waxaa loo bedelaa yaa. Hamzada reeban haddii ay ka horeyso dama, waxaa loo bedelaa waaw. Tusaalena waan soo sheegnay, waa aadama, iimaanan iyo utu. Madka saddexaad ee muduuda asliga waa maddul ciwad. Asigana waa tanwiintii fatxataynka ahayd oo loo bedelay alif. Caliima oo ahayd caliiman, xakiima oo asalkeeda ahayd xakiiman. Keliyana waxay timaadaa marka lagu istaagayo kelimadda. Haddii la xiriirinayo wax mad ah ma lahan. Madka u dambeeya maddul asliga waxaa loo yaqaanaa almaddu silatu sughraa. Asigana waa haadii marbuutada ahayd haddii ay dhexdhacdo laba xaraf oo xarakeysan. Tusaale, bihi basiiran oo kale iyo wixii lamida. Saan horey usoo baraarujinay, waxaa laga istisnaadaa haddii ha'dan ay dhexdhacdo xaraf xarakeysan iyo xaraf reeban. Tusaale, fiihi hudan oo kale, ama hadday dhexdhacdo laba xaraf oo sukuunsan sida ilayhi lmasiir oo kale. Laakiin Xafsa asiga wuxuu madaa oo qadra xarakateen jiidaa kelimad ku jirta Suurat Alfurqaan oo ah fiihi muhaanan. Asigana waa min baab alqiraa'aat. Ee inta soo hartay Xafsa wuxuu lamid yahay quraa'da kale. Muduudsaan horey usoo baraarujinay way kala sareeyaan oo darajaday kale leeyihiin. Imaamu Samanudi wuxuu yidhi: aqwa almuduudi laazimun fama اtasal facaaridun fadu infisaalin fabadel. Muduuda waxaa ugu xoog badan laazim, waxaa ku xig muttasil, waxaa ku xig caarid lisukuun, waxaa ku xig jaa'is munfasil, waxaa ku xig madulbedel. Haddii ay kelimad ku kulmaan laba mad oo mid uu xoog badan yahay, kan kalena laga xoog badan yahay, waxaa la xukunsiiyaa ama la sareysiiyaa midka xooga badan. Tusaale, assamaa. Haddii kelimadan lagu istaagayo waxaa ku jira laba mad oo ah mad ulwaajib almuttasil iyo mad ulcaarid lisukuun. Haddaba muttasilka iyo caaridka kee xoog badan? Waxaa xoog badan muttasilka. Aqwa almuduudi laazimun fama ittasal facaaridun waa midka saddexaad. Haddii la camal siinayo, waxaa halkan la camal siiyaa madka waajib muttasilka. Assamaau haddaad ku istaagaysid waa assamaa, waxaadna jiidaysaa arbaca xarakaat. Ma jiidi kartid saddex xarakaat, sababtoo ah caaridka waxaa ka horeeya oo ka awood badan waajib muttasilka. Waxaa lamid a kelimada yuraa'uun iyo wixii kaloo soo raaca. Muduuda hadba say u kala xoog badan yihiin ayaa loo kala camal siiyaa ama loo kala horumariyaa. Halkan waxaa inoogu eg guud ahaan muduudi oo aan ka dhignay ilaa iyo saddex xalqo, xalqadiina aan ku qeexaynay qeyb gaar ah. Insha Allahu tacaala halkan ayaan kusoo gabgabayneynaa. Wixii aan asiibnay ama aan saxnay min Allah ay ka ahaadeen, waxaan qaladnayna nafsadeena iyo shadana ay ka ahaadeen.
Naga ardayaan nahay, haddii ay wax naga qaldamaan, waxaa muhiim ah in la saxo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.